Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oona alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqey doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca dalka Soomaaliya. Waxyaabaha aan falaqey doono waxaa ka mid noqon doona xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ciidamo halkaasi ku dagaalamay, dad ay iska dileen, halka dad kale oo aada u badanna ay ku dhaawacmeen arrintaasi. Shaqaaqadaas iyo sida ay uga hadleen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamulka Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ku sugan iyo qaabka arrintaasi ay u damacsan yihiin inay wax uga qabtaan, barnaamijka ayaan ku falaqey doona. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ciidamada booliska Soomaaliya ay soo rogeen amaro hor leh oo ay doonayaan inay ku sugaan amniga magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falaqey doona. Waxaa barnaamijka ila falanqeynaya aqoon-yahan Doctor Axmed Cabdallah oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kuwa caalamka. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo warbixinta ugu dambeysay ee xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Daawasho wanaagsan.
Xaaladda nabadgelyada magaalada Boosaaso ayaa maanta degan kadib dagaal maalintii doraad ka dhacay iyo xiisad weliba weli ka taagnayd garoonka diyuuradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalkan oo ka bilaabmay macaawino ama gargaar ay waday Marwa Sacdiya Salaad Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ay soo gaarsiisay deeqdan ay ka dhalatay shaqaaqada iyo dagaalka sababay iska horimaadka u dhexeeyey labada ciidan ee BSF iyo PMPF ee Puntland magaalada Boosaaso, oo tan iyo markii dagaalkii Boosaaso uu dhacay aanay jirin xal iyo meel lagu heshiisiiyey ciidanka, ayaa xaaladani waxay ku soo aadaysaa in mar kale ay cabsi gasho magaalada Boosaaso. Waxaana maanta la dareemayaa deganaansho ka duwan kii hore, inkastoo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo saaka kormeer gaaban aan ku tagnay ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan, welina laga dareemaya xaaladda, ayaa haddana waxaa jira deganaansho maanta magaalada Boosaaso ay uga duwan tahay sidii hore. Waxaana odayaasha dhaqanka gobolka Bari qaar ka mid ahi ay mar kale xoojinayaan baaq ay u dirayaan maamulka Puntland iyo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo ay door bideen in muhiimadda nabadgelyada iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Boosaaso xilligan aanay xamili karayn dhibaato iyo dagaal barakac mar kale ay wajahaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed oo ku wajahan ama daaran dagaalkii ka dhacay xudunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso, dagaalkaasoo dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmeen, dadna ku barakacay. Waxaan leeyahay dagaalkaasi ma aha dagaal loo baahan yahay maanta, dagaalka hala joojo. Nabaradii hore oo dagaalkii hore oo Boose ka dhacay weli ma bogsan. Marka waxaan leeyahay dagaalkaas labada ciidan ee ka wada tirsan Puntland, waxaan leeyahay dagaalkaas waa nasiib darro, maantana dagaal loo baahan yahay maaha. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojo. Soomaalina maanta dagaal uma baahnay, nabad bay u baahan tahay. Waxaan kaloo halkan ka ta'kiidinaynaa oo ka adkaynaynaa dagaal muxuu ahaa soo jeedintii ay soo jeediyeen salaadiinta gobolka Bari oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan oo ahayd in dagaalka la joojiyo si shuruud la'aan ah. Isagana ama iyagana aad baan ugu taageerayna. Waxaan leenahay dagaalka hala joojo oo weliba dowladdu ha dul qaadato oo dagaalka ha joojiso. Waxaan kaloo aan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa abaaro baahsan, waxay ku jirtaa sicir barar, dadkii xoolihii waa ka dhammaadeen, biyo ma leh, baad ma leh. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay u soo jeesato ummaddeeda iyo deegaankeeda iyo dalkeeda oo ay dhug u yeelato oo ay dhex marto oo dadka loo soo gurmado. Meeshii dadka la quudin lahaa oo biyo loo dhaamin lahaa haddii xabad loogu bedelo, waxaas wax la qaadan karo maaha, waxa shacabka Puntland qabtana maaha, wax islaamnimada qabtana maaha. Halkana waxaan leeyahay ha loo soo jeedsado ummadda. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay emergency, hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, dowladaha muxuu ahaa dowladda Puntland iyo tan federaalka ah. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo soo gurmado. Xoolihii dadkii waa ka dhammaadeen, waa la soo xirooday, boqolkiiba dhowr iyo 70 reer baa soo xirooday. Waxay u baahan yihiin emergency, quudin bay u baahan yihiin, biyodhaan bay u baahan yihiin, dejin bay u baahan yihiin. Halkaana waa kaga faa'iidaysanayaa. Mar labaad waxaan leeyahay dagaalka ha la joojo, xabadiina xal ha lagu bedelo, dadkana ha loo soo gurmado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Oo ka turjumaya shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso.
Yaa waxaan rabaa inaan ka turjumo oo ka hadlo oo ka falceliyo baaqi shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso. Soomaalida waxay ku maahmaadaan naas nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan ku baaqaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Boosaaso waa la ogyahay oo waa xudun ummadda Soomaaliyeed, Soomaali la oran karo waa ku nool, ama ummadda la oran karo islaamka ay cid kastoo joogta, meel shaqaaqo iyo dhib looga baahan yahay maaha. Waxaan leenahay guruubada iska horkajeeda iyo dagaalada ka dhacaya, xaaladda ha lagu bedelo xaalad nabadeed, ciidamada ha la heshiisiiyo, gacanqaad nabadeed ha la culaysiiyo. Waxaan kaloo aada u bogaadinayaa odayaashii ka hadlay Boosaaso oo nabadgelyada ku baaqay, waa ku taageersannahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Baaqaasaan soo jeedinaynaa, si niyadaan soo jeedinaynaa. Cid kasta oo xaaladaas wax garanayso islaamana waxaan leenahay war nabadgelyada ha la xoojiyo, inaasaan kusoo koobay.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud iyo wasiirka dekedaha, oo uu sheegay in si ku meel gaar ah shaqada ay usii wadi doonaan ku-xigeenadoodu. Shacabka magaalada Boosaaso iyo ururada bulshada rayidka ayaa soo diraya baaqyo kala duwan oo ay ku xoojinayaan nabadgelyada iyo in dowladdu ay dib uga laabato dhibaatooyinka dagaal ee haatan mar kale ka bilaabmi kara magaalada Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno warbixintaasi la xiriirta xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo waryaheena oo inoo soo diray, waxaan jeclahay mar kale inaan soo dhaweeyo aqoon-yahan Doctor Axmed Cabdalla oo barnaamijka ila falanqeynaya maanta. Axmed Cabdalla, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad aan dhowahay, waa aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa tahay, ugu horeyn haddii aan ku hormarno xaaladda magaalada Boosaaso, dagaal ayaa ka dhacay. Arrintan waxa ay ka dhalatay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi geynaysay deeq loogu talagalay dadka dhibaatooyinku ay saameynta ku yeesheen in halkaasi ay ka dejiso, arrintaasi oo hor istaag lagu sameeyey. Sida u aragtaa arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan shaqaalaha Kalsan TV. Arrinta Puntland runtii dhowr jeer ayay soo noqotay iyo maamul goboleedyada. Puntland keliya wax u khaasana ma ahan. Khilaafaadkan ilaa muddo ayay soo jiitamayeen markii la sameeyey dowladaha federaalka oo dhan, khaasatan markii uu dhammaystiray Madaxweyne Xasan Sheikh. Dhowr jeer ayaan waxaa aragnay ilaa xataa dowladdii hadda ugu dambe, xukuumaddii hadda ugu dambeysay ama administrationkii, sababtoo dowladda Soomaaliya 60kii calan qaadana dowladda yaana dhihinay magacaas aan ka leexano, sababtoo ah waa administrationadii soo jira oo dhan Soomaaliya mar walba waxay isku dhacayeen maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada iyo khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda federaalka awoodahooda ayaan kala xadaysnayn, sometimesna iyagoo kala xadaysan khilaafaadka waxaa keenayo waxyaabo badan, xataa xuduudihii oon la sameynin, awoodda madaxweynaha maamul goboleedka uu leeyahay oo aan ku qornayn dastuurka, waxyaabo badan aan la cadaynin. Dastuurka Soomaaliya waa dastuurku meel gaar ah. Marka arrinta hadda taagan Puntland ka dhacday magaalada Boosaaso ilaa haddeertaan xog hoose ilaa hadda lagama helin, laakiin wararka idaacadaha laga sheegay markaan dabagalno, qaarna waxay leeyihiin waxaa qaladka iskale sida ay kusoo saareen madaxweynayaashii hore ee Puntland oo dhan shirka jaraa'id ay qabteen in ay ka dambeysay guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye. Marka dhinaca kalena isimadii joogay Puntland oo magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in arrintaasi ay waxba ka ogeyn, dowladda Soomaaliyana raaligelin ay siinayaan. Marka waa arrin cusub, marka waxay u baahan tahay baaris dheer. Madaxweynaha Puntland ilaa hadda kama hadlin. Marka waxaan rajeynayaa Saciid Cabdulaahi Deni ama afhayeenkiisa khaaska ah inuu war ku saabsan arrintaas uu shacabka Soomaaliyeed la wadaago.
Waa tahay, laakiin marka la fiiriyo in guddoomiye ku-xigeen deeq geynaysa magaalada Boosaaso la yidhaahdo hala hor istaago, siday noqonaysaa? Oo weliba xilligaasi ahayd kusimaha madaxweynaha.
Sidaa Kusimaha madaxweynaha iyadoo ah, marka runtii faahfaahina meesha loo baahan yahay. Sacdiye markay bixaysa xiriir ma samaysay? Waa muhiimadda ugu horeyso. Taasi waxay noqonaysaa sax way samaysay, sababtoo diyaarad ma duuli karto sidaan ognahay, magaalo kama duuli karto magaalada kale u socoto iyadoo laga siinin amar ay kusoo degto. Waa sharciga caadiga ah markii laga hadlayo duulimaadka intaan ka ogahay. Marka diyaaradda markii Xamar ka soo baxaysay magaalada Boosaaso waa laga ogaa inay soo socotay. Midda kale waa laga wada warqabay, sababta ciidanka isku dhacayna meesha wuxuu ka yimid taasay ahayd. Marka in arrimo siyaasadeed ay meesha jiraan ayaa muuqato, marka faahfaahina lagama hayo. Marka waxaan sugaynaa bal madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu arrintan ummadda la wadaago. Nin ummadda badanaa la hadli jiru ahaa sidoo ku ogaa. Marka bal hadeertaan xukuumaddina weli lama dhisin, marka xilli khilaaf ah in la gaarayba ilama ahan. Marka isagan ka warsugaynaa arrinta meesha ku
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jirta in ciidamadii meesha ku dagaalamay qeyb ka mid ah in horey ay dagaal meeshaas ugu galeen ciidamo kale Puntland hadda ka hor ay weerareen xilligii dowladdii madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay joogtay. Marka maxaa sabab u ah in meeshan dagaalkeeda uu soo noqnoqdo?
Magaalada Boosaaso waxaa joogo laba ciidan ha joogto: ciidan Puntland ka amar qaato iyo ciidan kaloo asagana iskala Puntland ah oo ciidanka uu hogaaminayo Diana, ninkii la dhahayo magaciisa Diana maana magac kale uu leeyahay. Magacaas ninka iska leh oo ciidamada Maraykanka meesha ay ku hayaan oo ciidamada Maraykanka tababar ay siiyaan, ciidankaas ayaa jooga oo ciidankaas loogu talagalay la dagaalanka argixisada, la dagaalanka muxuu ahaa burcadbadeedka. Marka ciidankaas oo lacag fara badan lagu bixiyo oo ciidan aad u awood badan ah oo ciidanka daraawiishta Puntland iyo ciidamada booliiska iyo ciidamada amniga waxoo dhan markii la isku daro kaba awood badan. Marka dhibaatada badanaa waxay ka timaadaa ninkaa hogaamiye ciidankaas khaaska ah BS maa la yihahdaa, wax nooca magac kaas oo leeyahay BS ta la magac baxday, magacaas oo Puntland Security la yihahda, laakiin Puntland Security ma ahane, waa ciidan Maraykanka si khaas ah, sida ciidankii Xamar jooga oo Gorgor iyo qoladii kale magaca kale
Marka waxaa leedahay ciidamadan Puntland kama amar qaataan, waa ciidamo Maraykanka amar qaata, amar kasta oo ay fulinayaanna Puntland ma laha.
Sida lagu soo qoray Wall Street Journal, qof walba u noqon karaa, waxa waaye ciidankan waa ciidan loogu talagalay la dagaalanka argixisada. La dagaalanka argixisada maadaama loogu talagalay, dowladda Puntland xiriir ayay wada leeyihiin oo inay la shaqeeyaan, laakiinse lacagtooda, qalabkooda, waxoo dhan Maraykanka ayaa bixiyo. Marka dhibaatada Soomaaliya ka taagana waa taas. Ciidamo fara badan oo waxaa joogo toos Maraykanka uga amar qaato, waxaa jooga ciidamo wadamo kale oo shisheeye ka amar qaato. Marka amniga Soomaaliya ma sugno. Marka Boosaaso in dagaalka ka dhacana arrintaas ayaa keenayso. Dagaalka hadda dhacana iyo dagaalkii markuu joogay maamulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo farqi ayaa u dhexeeya, laakiin waa isu dhow yihiin, arrimo isu eg waa. Laakiin Sacdiye soo noqoshadeeda waxay waa in looga abaal celiyo, sababtoo ah waxay badbaadisay dhiig inuu meesha ku daato. Khilaaf waa dejinaya iyo ma dejinaysid ma imaanaysay tiri, waa iska soo noqotay. Marka taasna iyada nafsadeeda waa arrin tallaabo muhiim ah oo hore loo qaaday, waa in dagaalka ummadda laga ilaaliyo xilliga hadda lagu jiro.
Laakiin dagaalku uba dhacayba oo horey ciidamadii waa isdagaaleen meesha, dadaa ku dhintay, kuwo kale dhaawac badanaa soo gaaray, burbur hantida way dhacday, aeroboorkii oo aeroboor caalami ah waa la weeraray. Marka maysa taasu dhibaato deegaankii iyo dadkiiba ku hayn?
Waa ku tahay, laakiin iyada hadday naqan lahayn oo ma naqanayo ay tiraahdo, arrinta way sii balaalan lahayd oo waxaa waa dhibaato weyn ayaa meesha ka dhici lahayd. Marka inaysan dhibaato dhicin intaa ka badan, inta dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafimaad degdeg Allaha siiyo. Marka taas intaas kan uga baxayaa. Marka arrintan waa arrin siyaasadeed.
Qodobka kale waa tahay. Qodobka kale ee meesha ku jira waxay tahay Sacdiyo waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, weli waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Sidoo kale waxa ay qeyb ka tahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbi ahaan ay ka tirsan tahay. Marka arrintan ma la dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu ku ogaa waxa meesha ka dhacay?
Maya, wax hadeertaan aan dhihi karaa haa iyo maya ma jirto, sababtoo ah wax faahfaahin arrintaas kama hayo. Marka arrintaas waxaan ka sugaynaa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamsan ka sugaynaa faahfaahin intaas ka baxsan. Marka laakiin aniga hebelaa ka dambeeyey ma dhihi kari, sababtoo wax faahfaahina kama hayo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay bal markana inaan idiin soo gudbiyo madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa war ka soo saaray xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxa ay ka hadleen dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay iyo ciddii mas-uulka ka ahayd. Bal marka hore aan wada daawano, kabacdi falaqaynta ayaan geli doonaa.
Madaxweynayaashii hore dowlad goboleedka Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalkii garoonka magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamada BSF iyo kuwa PMPF, kaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Qoraal wadajir ay soo saaray siyaasiyiintaas ayay ku eedeeyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar inay mas'uul ka tahay dagaalkii ka dhacay garoonka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana ay hareer martay nidaamka dowladnimo. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay sida siyaasiyiintan ay uga xun yihiin dhacdadaas, iyagoo baaq u diray madaxda dowladda iyo kuwa Puntland. Waxaana qodobada ugu muhiimsan war-saxaafadeedka ka mid ah: 1. Waxaan anagoo aad uga murugaysan ka tacsiyeynaynaa geerida iyo dhaawaca naxdinta leh ee ka dhalatay qalalaasihii ka dhacay Boosaaso 11-kii bishan Juun ee sanadkan 2022. Waxaana intii dhimatay Alle uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf, ehelkoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo, inta dhaawac ahna Allah siiyo caafimaad dhaqsi ah. 2. Waxaan si xoogan u cambaareynayna cidda mas'uulka ka ah dhibtaas weyn ee dhalisay dhimashada iyo dhaawaca, qalqalna gelisay xasiloonida Puntland. 3. Waxaa cad in dhibkii halkaa ka dhacday inay mas'uul ka tahay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiyo Salaad Samatar, iyadoo baalmartay nidaamkii dowliga uu dalku lahaa. 4. Waxaan ugu baaqaynaa qeybaha kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inay ilaalshadaan nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dowladnimo ee Alle ku manaystay. 5. Puntland waxay leedahay maamul la doortay, iyaga ayaana ah dariiqa ugu mudan ee ay tahay in la maro xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. 6. Waa in laga fogaadaa wax kastoo wax u dhimi kara isla shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Xaaji Samatar, ayaa kadib dhacdadii Boosaaso sheegtay in madaxda Puntland ku wareejisay socdaalkeeda, hase yeeshee arrintaas ay waxba kama jiraan ku tilmaameen gudoomiyaha gobolka Bari iyo wasiiro ka tirsan maamul.
Waa tahay, intaasi haddii aan uga gudubno warbixintaasi la xiriirta madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo warka ka soo baxay ee la xiriiray in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ay mas'uul ka tahay dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Waxaan jeclahay inaan u soo laabto aqoon-yahan Doctor Axmed Cabdalla oo barnaamijka falanqeynaya. Doctor Axmed Cabdalla, sidaan u wada jeedno, madaxweynayaashii hore waxa ay sheegeen oo isku raacsan yihiin in ay ka dambeeyaan ama ay tahay dhibaato ay sababtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Hadalkaasi kama soo bixin Puntland ee wuxuu ka soo baxay madaxweynayaashii hore. Sidee kugu muuqataa taas?
Waa khilaaf dhexe hoose oo asagana ka taagan Puntland dhexdeeda, wax kaloo lagu macnayn kara male. Isimadii waxay dhaheen waxba kama ogin, xukuumaddana waa ka raaligelinaynaa. Marka madaxweyneyaashan iyagana go'aan ayay qaateen sidaa warka ka bilaababa. Marka waxaa laga rabaa madaxweynaha Puntland ama asaga afhayeenkiisa, wasiirkiisa arrimaha gudaha, inuu arrintan si toos ah uga hadlo. Sidoo kale waxaa ognahay guddoomiyaha baarlamaanka mase madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee Puntland inuu asagana uu sameeyey arrimo kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland sidoo kale. Marka khilaaf hoose oo reer Puntland ayaa jiro. Marka arrimo badanna oo dadka hore loo wada sheegana way jiraan oo ummadda oo dhan ay isla dhex marayso, xaqiiqe iyo run iyo been labadaba noqon karto.
Maxay tahay arrinta isla dhex marayaan?
Arrinta la isla dhex marayo inay sugaysay Puntland inay hesho ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laga soo magacaabo, maadaama uu Saciid Cabdulaahi Deni uu ahaa qayb ka soo qaatay la dagaalankii xukunkii meesha ka jira rajiimkii hore oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la soo dagaalsay, doorashadana uu galay. Marka hamigiisii meeshuu joogay iyo wuxuu la kulmay iyada nafsadeeda, arrimahaas dadka qaarkood way leeyihiin, inkastoo aniga aan dhehayn 100%. Marka waxyaabo fara badan ayaa jiro. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya Juxa oo dhowr jeer hadlay, asagana hadeertaana hadlay, wuxuu sheegay in Puntland meeshii booskeedii aan la siinin oo laga reebay xataa guddiga dastuurka dib u eegista. Marka cabasho badan oo reer Puntland ay tabanayaan ayaa jirto. Marka waxay u baahan tahay dowladda dhexe in arrintaasi ay kala hadasho Puntland, si hoose lagala hadlo, laga qanciyo. Ra'iisul wasaaraha hadda yimid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh labadaba waxaa loo baahan yahay iyo xildhibaanada ka soo jeeda Puntland inay arrintaasi si diib ah ay u dhex galaan oo arrintaasi la soo afjaro. Haddii arrintan ay sii socoto, xukuumaddii waxqabadkeedii iyo sidii lagu yaqiino xukuumadihii hore oo Soomaaliya, hadda maamulka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka shaqayn waayey khilaafaad shacabkii iyo asaga iyo maamuladii soo dhex galay. Marka haddii hadeertaana maamuladii iyo xukuumaddii dhexe isku dhacay u yimaado, waxaa waye xukuumaddii waxyaabo badan ay u qaban lahayd dhinacan Puntland ama Soomaaliya oo dhan u qaban lahayd Caqabado inay ku noqotaa laga yaabaa. Xataa dadka anaga hadda badanaa dhaqaalaha Soomaaliya waa wax deeqa ahaan noogu yimaado, ha ka timaado Khaliijka ama ha ka timaado caalamka kale, China ha ka timaado. Meel khilaaf ka taagan yahay caalamka oo dhan waa ka warqabaa, safaarada ayaa Soomaaliya u wada joogo, waxay arkayaan meel laysku wada khilaafsan yahay, ummad aan israacsaneyn. Markii la arkana waxaa istaagaya sidii loo istaajiyeba xukuumaddii hore ee maamulka hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in tana la istaajiyo. Marka taasna Soomaaliya ayay dhibaato u tahay iyadoo abaarana ay jiraan. Marka siyaasiyiintu waxaan kula talin lahaa aniga arrimaha siyaasadda iyo in la kala saaro arrimaha bini'aadanimada oo arrintaana si hoose loo xaliyo, meeshii la geynayo arrimahan maxay ahayd oo deeqaha ahna in laga dib loo raaco. Midda kalena waxay ku habbooneed arrintaa markii la sameynayey waxaa jira ergey khaas ah oo Maxamed Cabdi u qaabilsan madaxweynaha hadda joogo Xasan Sheikh xagga arrimaha bini'aadanimada. Marka arrintan waxay ku qurxooneed ayna ku fiicneed, weji fiicanna ay ku ahayd in uu arrintan qaado uuna raaco wafdiga, xataa iyada hadday baxayso inuu isagana wafdiga qayb ka ahaado.
Waa taa.
Midda kalena qaybinta xataa arrintan oo samafalka ah markaan dib u eegno iyada nafsadeeda sidii loogu talagalay.
Marka ma waxaad aaminsan tahay in qaladkaasi uu ka dhacay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka?
Maya, aniga qofkaasaa ka dambeeya ma dhihi kare, laakiin waxay ku habbooneed aan ku dhahay in uu ergeyga arrimahan maadaama uu gadaba tegey.
Laakiin yay ahayd in arrintaasi ay ergeyga ay ku casuumaan ama uu qeyb ka qaato ama la yidhaahdo kala shaqeey? Macnaha ma guddoomiye ku-xigeenka ayaa laga rabay, ma Madaxweyne Xasan Sheekha laga rabay, mise qolo kale oo sida Puntland oo kale ah?
Maya, waxaa laga rabay maadaama ninkan uu yahay ergeyga khaaska ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna si fiican ay isu yaqaanaan ra'iisul wasaaraha hadda jooga xukuumadda Xamza, asaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhexdooda arrimahan intii aan la sii bixin. Arrinta haddii deg deg ahayd, inay deg deg ahayd aniga aaminsanahay run ahaantii. Haddaysan deg deg ahayn, waxa waa arrintaa arrin laga soo hadlay oo laysla soo afgartay oona Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka ogyahay, wafdigana asaga uu qayb ka ahaan lahaa inuu baxo maadaama uu Gado tegay, inuu Boosaaso tago, inuu Gaalkacyo tago, Dhuusamareeb tago, meel kastoo la geenayo inuu asaga la socdo ay aad u fiicnaan lahayd. Arrimaha meesha ka jirana in loo soo sheego waxaa ka fiican asaga inuu soo arko siday wax u jiraan. Marka waxaan kula talin lahaa mar labaad si qaladkan uusan u dhicin in Cabdiraxmaan Cabdishakuur hawshan loo daayo oo madaxweynena hawshan uusan gelin,
Marka ma waxaad leedahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka shaqadan hadda ay qabatay waa shaqadii ergeyga u taalay oo waxay ahayd inay ergeyga uga dambeyso oo haddii ay deeq geenaysana isaga ay u xil saarto?
Inay israacaan. Markaas arrintan weji kale ayay yeelan lahayd oo inaysan deeq u baahnayn Puntland oo wax deeqa hadda yaa noola keenin ay tahay. Marka taasna weji kale yeelanaysaa. Laakiin hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur maqan yahay ee meeshana dadka tegey uusan ku jirin, uuna arrintii inuu wax ka ogyahay in kale allahu aclam, qasab waa inuu wax ka ogyahay, laakiin waxaa la socotay wasiiradda gargaarka Khadiija la socotay.
Gargaarka ha.
Marka taasaa wakiil ka noqon karta qofka bini aadamkaana ergeyga khaaska ah maalin walba magaalo kasta ma taagnaan karo.
Waa tahay. Waxaa soo hadal qaaday in laga yaabo hadalhayntaas jirto oo suuqa ku jirto oo kale in Puntland aysan ku qanacsanayn in ay weysay xilka ra'iisul wasaaraha. Marka arrintaasi ma loo arki karaa in hadda ay tahay caqabadda taagan?
Arrintaas waxaan u malaynayaa inaysan caqabad weyn aysan keeni karin, sababtoo ah Soomaaliya waa 4.5 qabiila wax lagu qaybsadaa, maadaama dastuurkan aysan ku qornayn. Ninka yimidna waa nin ay isku beel yihiin, beesha Boosaaso degto, beesha Garowe degto. Marka wax dhibaato ah kama taagno. Beeshaasna waxaa laga soo saari karaa ra'iisul wasaaraha, beeshaas oo asaga ka dhashay ra'iisul wasaaraha, reer walbo, jufo walba oo ka mid ah ayuu ka imaan karaa. Marka wax caqabada ma imaan karto. Puntland dhibaatada cabashadeeda maxay tahay? Waxay la mid tahay cabashada ka taagan Soomaaliya oo dhan. Marka in wax kalena loo arka aniga uma malaynayay. Marka cabashada Puntland ay cabanayso waxay rabtaa gobol walba inuu asaga wax helo, la ogaado, laga warqabo. Gobolka Banaadir dhibaata ka taagan, Jubbaland dhibaata ka taagan ay cabanayso, madaxweynaha hadda Jubbaland uu ka hadlay.
Marka ma waxa u aragtaa cabashadoodu inay qalad tahay oo ay dhibaatada Soomaaliya ka jirta ee un qeybta kaga soo aaday oo dhib hadduu jirana ay tahay dhib ay Soomaali la wadaagaan, haddii wanaag la helayana ay dhinacooda ka noqonayaan?
Maya, waa dhinaca kale iyo markii loo dhiga su-aashaadii waa qaldan yihiin ma dhahay. Nin walba wuxuu xaq u leeyahay oo muwaadin Soomaaliyeed ah, gobol walba uu joogo iyo maamul walba, inuu cabashadiisa soo gudbiyo. Cabashadaada haddaada soo gudbin bu xawl laguma qabanayo. Gobolka Banaadir dadka degan maxay cabashadooda hadday soo gudbin lahayn mar hore waxay lahaayeen maamul heli lahaayeen. Marka cabashadooda ay soo gudbiyeen waa wax fiican, laakiin cabasho dagaal wadato inay soo gudbiyaan taas ayaan diidanahay oo mid fiican ahayn oo uu maamulkii iyo wada shaqayntii dhibaato u keenaysa.
Waxaa la isweydiin kara Waxay tahay cabashada ma waxaa qaba shacabka ku nool deegaanada Puntland ee deegaanaha halkaas ka soo jeeda mise maamulka ayaa qaba?
Shacabka iyo maamulkaba waa isla qabaan. Sida aan ka arkay aniga rag fara badan oo kasoo jeedo gobolkaas oo aan iswareysana markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha, oo siyaasiyiin ah iyo qaar aan siyaasadba shaqo ku lahayn oo shacab caadi ah, intaba waxay leeyihiin waxaan rajaynaynay, laakiin nin yiri ma la magacaabi karo ma jiro xaqiiqatan, maadaama ay taa arrintii tahay ay dhacday. Marka Puntland hadda arrimaha ay raadinayso oo ummadii kalena aysan haysanin, marka aniga uma jeedo haddii mucaawanada loo geeyena, hadduu madaxweynaha Xasan Sheekh kuu keeno iyo hadduu kuu keeno qof shacabka ka mid ah xataa oo guddoomiyaha gobolka Banaadir soo raaco oo Boosaaso ka soo dego, waxaan qabaa ninka wuxuu wada in la fiiriye wuxuu yahay aan la fiirin. Marka taasaan kula talin lahaa.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii halkaasi aan kaga gudubno, waxaan jeclahay bal markaana inaan idiin soo gudbiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliya waxa ay soo rogeen amaro hor leh oo la xiriira dadka isticmaalaya gaadiidka loo yaqaano bajaajta xilliyada ka dambeeya 12-ka habeennimo, iyadoo lagu amray in bajaajta xilligaasi aysan shaqey karin. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dhibaato intee la eg ayay bulshada ku tahay, faa'iidese ma laga heli karaa oo dhinaca amniga wax ma ka qaban kartaa arrintaasi. Marka hore dadweynaha magaalada Muqdisho ayaan jeclahay inaan idinla wadaago aragtida ay ka qabaan arrintaasi, kabacdina falanqeynta ayaan geli doonaa.
Waxaan u arkaa go'aanka in mootooyinka ay shaqey karin 6 saac habeenimo wixii ka dambeeyo inay tahay mid qalad weyn oo ku ah gaf shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaan dhihi lahaa go'aankaas waxaa soo alifay ama maskaxdiisa ay ka timid nin iska hurda.
Kadib awaamiirtii booliiska ay soo saareen ayaa habeenkii labaad Muqdisho ka dhaqangalay. Booliiska ayaa adkeeyey go'aankii ka soo baxay, iyagoo xilligaa sheegay in awaamiirta la soo saaray ciddii ka dhaga furaysata inay sharciga marsiin doonaan. Booliiska ayaa arrinkan u cuskaday in baarashada dadka iyo dilalka ay ku soo bateen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba go'aankii ay soo saareen laamaha amniga ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta. Wadayaasha mootooyinka ayaa sheegay in go'aankii soo baxay lagu fududaaday, waxaana ay dalbadeen in dib u eegis lagu sameeyo.
Waxaan ka cabanaynaa xayiraadda loogu suubiye wadayaasha mootooyinka, maadaama uu madaxweynuhu safar uu aaday, inta uu maqnaayay amraa soo baxay ay hay-adaha amniga qaar ka mida ay wadaan, ay leeyihiin 6 saac kabacdi wax mootaa ma soco karaan. Madaxweynuhu wax walbo magaalada yani ka jaro kama warqabiyo, laakiin mudan madaxweyne, Ilaahay waad soo aruurshay adoo nabada. Waxaan kaa codsanaynaa xayiraadda ayna saareen dadkan ka tirsan hay-adaha amniga oo ah 6 saac oo haweennimo kabacdi ma la soco karo. Saatay 11 saac iyo bar aana imid istoos yani kamida istoosyada ciidamada amnigana waana celiyeen. Waxay nuu celiyeenna amran la siiyey dheheen waqtida 6 saac macquul ma ahin. Qafaa xanuunsan jirto waa ku xamaalanaa, wax walbaan qaadnaa. Mootaalaydana qalad waa leeyihiin, nin fiican iyo nin san waa isula jiraan, tuuyo waa leeyihiin, akhyaar waa leeyihiin, wax walba waa leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa xayiraadana la saaray ayna saareen hay-adaha amniga, hadduu ka warqabo waxaa ka bedelo, hadduuna ka warqabinna ha ka raadsho xog arrintan waxaa sababay in la xayiro. Tuuyaduna waa jirtaa. Haddii hadda waddooyinka lala celiyey, shacabkii waxaa lagu dhicoyaa xaafadaha. Waa tuuyadu waa soo badatay, waa sax, amniga in la sugo waa fiican tahay, cidda fawdada wadda in la qabto waa fiican tahay, laakiin ninka afhayeenka boolista xayiraadda oo suubiyey wax macquula ma ahin, shacabkana ma qabtaan.
Waxaan u arkaa go'aanka in mootooyinka ay shaqey karin 6 saac habeenimo wixii ka dambeeyo inay tahay mid qalad weyn oo ku ah gaf shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaan dhihi lahaa go'aankaas waxaa soo alifay ama maskaxdiisa ay ka timid nin iska hurda, nin duruufaha dadka reer Muqdisho og ma aha. Magaaladan Caasimadda Muqdisho waaye, indhihii dhammaa ee magaalada waaye. Waxaa la rabay in magaalooyinka kale ee adduunyada la tartanto. Magaalooyinka adduunka 8 saac habeenimo waxaa u baahato oo waa helaysaa, oo gaadiidku u weyn oo hadda Xamar ka shaqeeyna mooto waay. Haddii 6 saac ka bacdi mooto shaqeymaysa lahaan, waxaa waaye iftiinka dhammaa ee nalka dhammaa ee magaalada u dambe ee u arkaa. Saasay ila tahay aniga.
6 saac wixii ka dambeeyo oo la yidhi ma socon karo waa arrin aad iyo aad u saameysay, waayo waxaa waaye dadaa habeenkii shaqeeyo oo ku soo shaqeeyo magaalada.
12-ka habeennimo ma ahan xilli la isdhaco. Xaaladda loo hakiyeyna waa 12-kaas habeennimo, waxay tahay xaalad amni iyo dhici soo batay maalmahan dambe. Marka sidaa darteed waxaan codsan lahaa ama aan aragti ahaan aan soo jeedin lahaa, mootooyinku way qayb way ka yihiin dhibaatada, laakiin ma wada aha in kulligood ciqaabta ay wada maraan ma ahan. Laakiin waxaan codsan lahaa in tixraac iyo dabagal lagu sameeyo oo baaritaan la sameeyo si loo kala saaro kuwa dhibaatada wado iyo kuwa aan shaqada ku lahayn. Waayo habeenada xilliga 12-ka wixii ka dambeeyo waxaa dhici karto in dadka qaar ay u soo babaxaan aroos, xaflado oo xiliyo dambe la qabto oo waqti dambe lagu soo gaaro hoteelada. Sidaa darteed gaadiidkuna waa dadku waa ku adag yahay. Waxaa u sahlan bajaajka oo ah gaadiid iska raqiis ah oo meelahay rabaan ku tegi karaan. Marka sidaa darteed waxaan codsan lahaa in dib u eegis lagu sameeyo oo ayna noqon ciqaab guud ahaan la duldhigo bajaajley, laakiin la kala saaro kuwooda xun iyo kuwooda san. Marka waana mahadsan yihiin hay'adaha amniga sida ay maxaa la yidhahdaa uga jawaabeen cabashada dadka oo waayadan dambe ay dhibaatooyin aad u fara badan lagu hayay. Dhibaatadaasna waxaa looga bixi karaa iskaashi ka yimaado dhanka hay'adaha qaabilsan amniga iyo shacabka.
Waa u mahad celinaynaa dowladdii qofku ku dhawaaqay in 6 sac bajaajyaasha la joojiyo, waa u mahad celinaynaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno warbixintaasi ka hadlaysay xaaladda magaalada Muqdisho iyo aragtida dadka ku nool magaalada iyo sida ay u arkaan in ciidamada Booliska Soomaaliya ay amarkaas soo rogeen. Waxaan jeclahay falanqeynta maanta inaan u soo laabto Doctor Axmed Cabdallah. Axmed Cabdallah, sidaad arkaysid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa hadda ka socda bandowgaasi ciidamadu ay soo rogeen oo ka dhaqan galay habeenkii labaad in bajaajtu aysan shaqey karin wixii 12-ka habeennimo ka dambeeya. Arrintaasi saameynta leeg ayay ku yeelan kartaa bulshada?
Xaqiiqatan arrintaasi aniga runtii aad iyo aad uga soo horjeedaa, sababto aad iyo aaday uga gaabiyeen ciidamada amniga, maadaama qof gobolka Banaadir ka soo jeedo, ciidamada amniga wax ka qabashada arrinta dhibaatada ka jirta gobolka Banaadir. Ha ahaado maamulka hadda yimid oo cusub oo horena u soo shaqeeyey madaxweyne ahaan keliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo asagana nin soo shaqeeye ah iyo guddoomiye ku-xigeen guddoomiyaha aqalka sare. Marka dadka hadda joogo oo maamulka haayo badanaa waxay u badan yihiin dad hore u soo shaqeeyey. Marka waxaa loo baahnaa markay imaadaan in ay arrintaani isla markii wax laga qabto, sida loo magacaabay Mahad Salaad oo kale in si deg deg ah loo magacaabo, maadaama uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ninka ciidamada magacaabistiisa iyo xilka qaadista iyo wixii oo dhanba asaga ay hoos tegayaan, inuu isla markii si deg deg ah muddo bil aan ka badnayn lagu bedelo, sababtoo ah maamulkii hore ayay dadkan ka tirsan yihiin. Labo, xataa kuwa cusub oo imaan doono magaalada Muqdisho haddii la magacaabo amnigeeda wax weyn iskama bedeli doonaan. Taas waxaan u leeyahay gobolka anuu ka soo jeedo, gobolka anigoo sanadkii dhowr jeer taga, muddo soo joogo, laga soo bilaabo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, wax dhow maaha, waa federaalka markay u bilowday ilaa maanta waxaan arkaynay maamul walba oo yimaado magaalada Muqdisho amnigeeda waxaan ka qabanaynaa, waxaan la dagaalaynaa hebel, waxaan la dagaalaynaa saan saanaa la sameynaa, ilaa maamulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u yimid oo magaaladoo dhan uu bandow ku soo rogay, bandow dhagxaan ah, asaga iyo wasiirkiisii amniga iyo ra'iisul wasaarihii markaas joogay. Magaaladana aysan waxba amnigeeda iska bedelin, dilkii uu socday, dhici mobilka uu socday, xaafadaha qaarkood mashaakilkooda uu sii batay aan la geli karin. Magaalada Muqdishona sida dadka ay badanaa wada ogyihiin magaalada ku nool, markii laga soo tago jidka wadnaha, markii laga soo dhaqaaqo oo dhinacan loo soo dhaqaaqo, siyaasiyiinta iyo ganacsatada 99% waxay ku nool yihiin jidka Sanca laga soo dhinaca, markii jidka wadnaha oo dhan isku dar, markii dhinacan looga soo dego Ilaa waxay ku nool yihiin Xamarweyne ilaa Cabdicasiis, qeybo ka tirsan Kaaraan, Ilaa xeebta laga tegayo.
Ilaa xeebta laga tegayo.
Guryaha la dego iyo hoteelada markaad dhinacaan degaysid waxay aad uga qiimo sareeyaan markaad degaysid jidka 30-ka. Haddii aad tegaysid Hurwaa, guriga dhanba inaad ku heshid $100 laga yaabaa, meesha qolka ku yaala degmada Waa Beri uu yahay 300. Marka arrintan amni keliya ma ahan, arrintan kooxa fara badan oo burcad ah ayaan leeyahay aniga ayaa ka dambeeyo in aan la dhaqaaqin magaalada Muqdisho, aysan dhaqaaqin, la wada joogo halkan qayb meeshaan laysku wada cariiriyo, maamulka halkan uu ku wada yaalo, ummaddii ay socon weyso, maalin walba la qarxiyo. Sidaan ka warqabna xataa kooxa aan dowladda ka tirsaneen.
Yay noqon karaa marka kooxahaas aa eedeynaysa?
Kooxaha eedeynaya magacooda maaha, waxaa loo baahan yahay baarisaa loo baahan yahay. Marka hadda Mahadsaale kooxa dan khaasa leh oo magaalada in aan la wada dogo.
Maxay yihiin?
Hadda Hargeysa markaad tagtid meesha arrintaa ka degi kartaa, markaad tagtid Boosaaso meeshaa rabtaa ka degi kartaa, Baydhabo markaad tagtid meeshaa rabtaa ka degi kartaa, Kismaayo sidoo kale, Xamar maxaa lagu qasbay?
Laakiin sababtaas waa sababta ururka Al-Shabaab ayaa dartooda loo degi karin deegaanadaas kale, sooma?
Maya, Al-Shabaab shaqa kuma laha deegaanada aan kuu sheegaya. Al-Shabaab maba xukumaan kamana taliyaan. Sidaan ka warqabnana Al-Shabaab waxaa laga saaray gobolka Banaadir xilligii madaxweyne Sheekh Shariifa laga saaray ee dowladda ku meel gaarka ahayd. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay dad ganacsata la dhihi karo oo laakiin ganacsatada caadiga gobolka aan ahayn oo ka ganacsado ummadda dhiiggeeda, waa ganacsato burcad ah. Burcadaas yaa waaye? Hebel miya? Allahu aclam, ma aqaan. Qoladaas ayaa waxaa loo baahan yahay baaris. Waxaa ku fashilmay xukuumadihii wadanka soo maray oo kala dambeeyey oo dhan, waa ku wada fashilmeen, ilaa Cabdullaahi Yuusuf uu hogaaminayey ilaa haddeertaan madaxweynaha joogo oo asagana hore usoo qabtay, sidaasoo kale amni darada u jirtay. Marka hadda waxaa laga rabaa ummadda maxaa guryahaas loo degi layahay in la isweydiiyo. Al-Shabaab magaalada way ka qaataan canshuur, waa la ogyahay, laakiin magaalada ciidan ahaan uma joogaan, xilligaas ayay ka baxeen. Taas waa another issue oo program kale u baahan. Laakiin magaalada Muqdisho in la degi waayo, gurigaaga aad weysid, haddii hadda guri aa ku le, xataa qiimaha guryaha feere markaad tagtid caymiska jidka 30, muxuu ahaa, warshadaha, guriga dhan waxaa ku helaysaa 25,000 ilaa 30,000, xataa qaara waxaa ku helaysaa 15,000. Markaad timaada degmada Hodan Siigaale, guriga waxaaba ka bilaabanayaa 90,000, 80,000. Waa Beri markaa geshid oo ah xaafad iyadaba xaalkeeda Ilaahay ogyahay ayaa waxaa lagu leeyahay 120,000. Xamarweyne markaad tagtid malaayiina laga hadlaya. Wadada Maka Almukarama oo nolosha dhan ku dhisan tahayna waa malaayiinba guri haddii la gadanayo. Sidaan ka warqaba meel ka mid ah, hadda waa magaceeda aan sheegaynin, oo goob hore loo isticmaali jiro oo ganacsi ah, in la yiri qiimaheeda waa 1 milyan, waxaana kasoo wareegata hadeertaan muddo 8 sano ah. Marka maanta meeqaa la kala gadanaya? Marka dadka meesha ku nool, siyaasiyiinta, maamulka ka jiro, marka gobolka Banaadir xalka ugu roon uu ku badbaadi karo waa in loo sameeyaa maamul iyaga ay samaystaan, laakiin aan loo sameynin. Marka dhibaatada ay ka taagan tahay ugu weyn halkaa markaan ka fiirino qodobka muxuu ahaa 52aad, faqradda labaad markaan galno, muddada dowladda dowlad goboleedyada markii la fiirinayo dhismahooda, gobolka Banaadir waxaa qoran inuusan dhaqan karin. Gobolka magaciisa lama qorin, laakiin gobol keligiis istaagi kara ma jiro ilaa uu ku biiro maamul kalo. Dowladda maamulkaas jirana wuxuu sii maamuli karaa muddo 2 sano ah. Gobolka Banaadir meeqa sanay dowladda maamulaysa? Federaalka maalintii la sameeyey ilaa haddeertaan waxaa maamulayay maamulka dowladda dhexe ayaa maamulaysa ee federaalka. Marka waxaa loo baahan yahay inuu ka madax banaanaado oo loo ogolaado gobolka Banaadir, hata hal gobol waaba ka badan yahaba. Marka dhibaato meel wax yaraan anigoo soo gabagabeynayo, Puntland markaa fiirisid iyo maamul goboleedyada hadda waxaa ugu dambeeyey waxay magacaabdaan degmooyin, waxay magacaabaan gobollo cusub. Puntland sidaa ognahay waa Bari iyo Nugaale ahayd, Sool iyo Sanaag dhinacan kale oo Somaliland ay iska jiraan. Marka Nugaal iyo Bari meeqa gobolay noqotay? Waa dhowr gobolay noqotay. Sharciga ma waafaqsan tahay? Waa maya, wax isweydiiyey ma leh. Galmudug markaad timaadid, hadda madaxweynaha ugu dambeeyey Qorqoor oo hadda joogo wuxuu magacaabay degmooyin fara badan. Siduu ku magacaabay sharci loo maray lama yaqaano. Madaxweynaha Jubbaland sidoo kale degmooyin cusub uu magacaabay. Marka gobolka Banaadir maadaama uu weyn yahay, Balcad uu galay, dhinacan kalena Afgooye uu galay, Xamar waxaa ku nool 5 milyan, marka maamul goboleed ayuu iskiisu noqon karaa asoo maamul kaleba ku biirin. Midda kalena meeshan waxaa jira in taariikhda dib loo raaco, ex Banaadir wax la yidhaahdo. Ex Banaadir markii loo noqdana
Maxay ka qaban kartaa taasi amniga?
Amniga waxay ka qaban kartaa taliyaha booliiska ee Soomaaliya hadda markii la yidhaahdo Marka si kale loo dhigo, meesha uu 100% ka shaqeeyo waa gobolka Banaadir. Cidda u dhashay muhiim ma aha, wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Banaadir. Taliyaha muxuu ahaa amniga hadda joogo meeshu u dhashay. Taasna markii laga soo tago, dadka ninka qabiilkiisa raadiyaan, adiga qabiilkiisa ma raadinaya, awooddiisa intay gaarsiisan tahay gobolka Banaadir ma dhaafto. Madaxweynaha Soomaaliya, sida hadda aan ka hadlaynay, awooddiisii maamulku waa soo diidi karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh diyaaradiisa waxaa leeyahay naga naqo. Haddiiba la yidhi hadda Sacdiya naqo oo madaxweynaha matalaysay, Xasan Sheekhna naga naqo biru in la yidhaahdo, Farmaajona hadda ka hor loo diiday, aan ka warqabno inuu Garowe u dhoofo. Marka waxaas waa dhacayaan. Maxaa keenaya? Marka gobolkan Banaadir waa gobolka keliya canshuurta bixiyo. Canshuurta uu bixiyo xataa markii si kale loo fiiriyo sharci ma ahan. Canshuurta dadka gobolka Banaadir ku nool, kelimadaas inaa adeegsada ma jecli, waa lacag baad ah. Lacag baad ah waa sharci sheegaya lacagta canshuurta lagu bixiyo oo federaalka ah ilaa hadda lama sameyn. Waxaa lagu bixiyaa sharcigii sideetamaadkia lagu bixiyaa, waa loo wada naqan karaa intaasoo lacag.
Laakiin kaas ayaa wuxuu noqonaya qodobka loo noqonayo sooma haddii uusan dastuurka Soomaaliya qodob qeexaya uusan ku jirin.
Qodob qeexaya dastuurkiiba ma jiro. Canshuurta gobolka laga qaada iyo canshuurta Soomaaliya oo dhan waxaa ku jirta canshuurta khamriga. Hadda markaan arkayna wasiirka maaliyadda la weydiinaya, dhibaatooyin fara badan ayaa jira. Marka dhibaatada ugu weyn ay haysato gobolka Banaadirna waa shacabka asal ahaan ka soo jeedo gobolkan Soomaaliya oo dhana. Marka waxaan rabaa inaan wax yar u kala bixiyo. Gobolka Banaadir waa maamul goboleed goboladii Soomaaliya ee 18-ka ahaa. Caasimadda waa magac Muqdisho, waa magac Muqdisho muhiim ma ahan, halkaasi ay ku tiilay ku aaleysaa, laakiin magac ahaan xataa waa la bedeli karaa, wax dhibaataa ma leh. Magaalo kale inta Garowe la geeyaa, Garowe Muqdisho u baxsan karnaa haddaan rabno. Magac waaye. Marka caasimadda magac waa caasimadda, waa bixi kartaa, Garoway noqon kartaa, Baydhabay noqon kartaa, Baraaway noqon kartaa, magaalo kasto. Laakiin gobolka Soomaali oo dhan ma wada laha, maadaama wixii 4.5 ay noqotay, qof walba Soomaali waa ku noolaan karaa, laakiin caasimaddaa la wada leeyahay. Caasimadda meeshay Soomaaliya ku heshiiso in la geeyo, haddii lagu heshiiyana in gobolka Banaadir ay sii joogtona, gobolka Banaadir ay sii joogto.
Maxaad kala jeedaa gobolka Banaadir dadaale?
Dadaa leh waxaan ula jeedaa gobol walba oo Soomaaliyeed reer ayaa ka soo jeedo, 4.5 ayaana wax lagu qaybsadaa gobolka Puntland.
Marka ma waxaad aaminsan tahay gobolka Banaadir inuu ka mid yahay gobollada kale ee dalka Soomaaliya oo sida deegaanadaasi dadku ugu nool yihiin ay tahay in beele iyo dad halkaasi ku nool ay awoodiisa iyo maamulkiisa yeeshaan, xildhibaan haddii laga soo dooranayo isaga ay noqdaan, isagoo caasimadda dalka Soomaaliya ah?
Caasimadda dadka Soomaaliya, marka aan rabay inaanay dadka u fasiro, gobolka Banaadir caasimad inuu Soomaaliya u ahaado Soomaaliya ku xiran tahay. Haddee rabtona way qaadan kartaa caasimadda, sababtoo caasimadda waa bixi kartaa, laakiin gobolka ma guurayo oo 18-kii gobol goboleed ayuu ka mid yahay. Haddii Galmudug dadkii deganaa keliya laga soo doorto, haddii Puntland dadkii deganaa keliya laga soo doorto, Somaliland oo nala joogin dad matalo oo waxay sugayaan laleeyahay dowladnimadii Soomaaliya intii laga soo dhammaystirayo ay joogaan, laakiin nin kale uusan mateli karin. Jubbaland dadkii xataa u dhashay qaarkood aysan mateli karin, aan ka warqabno maamul goboleedyada qaarkood. Puntland nafsadeeda meelo fara badan dhibaato ay ka jirto, maamulka xataa yaa madaxweyne ka naqanaya gobolka. Marka Soomaaliya dastuurkan ku meel gaarka ah hadeertaan aniga mid cusub hala qoro ma dhahay, laakiin asaga intaan mid cusub la qorin waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigayaa in baarlamaanka hadda joogo uu ku lifaaqo qodobo cusub. Laakiin dastuurka la bedelaa waa sheeka bareley, waa riyo, weligeenna waa maqlaynay, mana dhammaystirmayso, dastuurna lama dhammaystiri karo. Laakiin caalamka aan ku nool lahoo dhan wadamo aan dastuur lahaynaa jiro. Marka sharciyo cusub ha lagu soo lifaaqo, ha la soo dhexgeliyo gobolka Banaadirna arrintiisa si diiba in loo galo, maamul gobolkaas ah, reerka u dhashay gobolkaas ah, hal reer ma ahan, shan reer ma ahan, waa beelo badan oo Soomaaliyeed. Beelahaasna iyagana ay tashadaan, codkooda ay kor u qaadaan.
Waa taa. Ugu dambeyntii, dadka waxaad tiri gobolka Banaadir, gobolka Banaadir aa ku celcelisay. Dadka gobolka Banaadir waa dadka dhibaatada ugu badan ay ku dhacdo markii dhibaata ay dhacayso, qarax hadday noqoto, dhibaatooyin kale hadday yimaadaan, dadkaas ayay ku dhacdaa. Haddana dadka amni darrada iyo dhibaatooyinka sameynaya intooda ugu badan ayagaa loo tiriyaa, haddii aysan xataa noqonin dadka deegaanka u dhashay ee ay tahay inay ka hortagaan waa iyaga. Marka haddii dadkii gobolkii Banaadir dhibaatadii gobolka dhacaysa ay qeyb ka yihiin, sidee loo dhigi karaa mas'uuliyaddooda loo dhiibo?
Gobol walba oo Soomaaliyeed dhibaata ka taagan, laakiin maamulkii markii loo dhiibo ninka yimid Puntland, markii loo dhiibo ninka yimid Koonfur Galbeed, inkastoo Koonfur Galbeed iyo Banaadir ay hal xaba yihiin iyo Hirshabeelle markii dhinaca kale taariikh ahaan loo noqdo, laakiin nin aan gobolkan aanan ka dhalan markii loo dhiibo Taliyihii gobolka waxaan dhahnay taliyihii amniga. Dadka gobolka joogo amnigooda shacab ma sugo. Shacab meel walba uu joogo wuxuu u baahan yahay administration, uu u baahan yahay maamul uu u baahan yahay. Dhibaatada Soomaaliya haysato dhan waa gobolka Banaadir keliya ma ahan. Maamul ma qabno. Maamul markii uu hadda Hindiya markaad tagtid ama aad tagtid Argentine, waxa waaye wadan dadkiisa ah, Brazil for example, dadka aaday u fara badan yihiin, laakiin tareenka xilligiisu dhaqaaqaya, diyaaradda xilligeeda imaanaysaa, wadooyinka traffic lightka si caadi u shaqeynaya. Amni darada ka jirtana waa ogtahay Rio de Janeiro. Marka anaga dhibaatada amni darada iyadoo jirto, maamul la-aana haddana noogu sii darsoontay haddaan nahay dadka gobolka Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan. Marka dastuurka in dib loogu noqdo waxaa la leeyahay waa la sameynaya. Midda kale, hadda doorasho one man one vote la sameynaya lagu leeyahay, Somalilandna ma joogto, gobolka Banaadirna meel laguma ogo.
Doodaas markale geli doonaa. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya daawadayaal. Waqtiga oo nagu dhacay awgeed intaa ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoonyahan Doctor Axmed Cabdalla, anigoo Maxamed Salaad idin socodsiinaya. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.